War dalka annagaa iska leh, dal aannu leenahayna qaadan maysaan, qaladna waad ugu soo duusheen. Saleebaan Cali Koore iyo noociisu inama siin karo, hadalkiisana nagu qabsan maysaan. Waannu idinka jeednay, waynu ku soo jeensannay. Ciidamadii reer SSC, reer Khaatumo, wallayan weliba dagaal gelin iyo bille iyo tolle. Dhibaatadii iyo dagaalkii waa inii hadhsan yahay, waa lays yaqaannaa. Horay baanu sheego aan ku yidhi haddeer laysma abuurin. Reer SSC waxaan ogeysiinayaa dagaalkii SLM ay soo qaaday wuxuu ku micnaysnaa inay innaga ina gumaysato ee Soomaaliya inay wax la qaybsato ama dal ay ka sheegato ma ahayn. Inay reer SSC Khaatumo gumaysatay ahayd, iyaga ay layso, duulaan ku soo qaaddo. Waxay naga bilaabeen ragdoorkii, madaxdii, culimmadii, aqoon-yahankii, ganacsadihii, dhallinyaradii. Waxba inooma ay hadhin. Markaynu adkaysan weynay yaynu innaguna ku soo jeensannay. Reer SSC hubka ha qaato, dagaal ha u diyaargaroobo, fadhiga ha ka kaco. Bahalku cunaya layskuma sii dayn karo aan waxba kaa reebayn. Ninkii fadhiyow ka kac, ha istaagin. Garaadadayada waxaad ku sheegtaan ma noqonayaan. Sadana yaqaan baydin ahayn, waa idin xishoonayn, boqortooyaydin aqoon. Ilaahay baa idinka habaaray, annana idin fahansiin kari mayno waxaad garan weydeen. Laakiin annaga boqorradayada caydu ma qabato, waa nadiif. Waxba anugu Al-Shabaab iyo argagixisayaynu ku sheegi maayo, oo caalamku wixii aad tihiin waa yaqaannaa. Wax laynu ku yaqaanana anugu waxba dabageli maayo. Iyaga waxaan leeyahay Isaaq iyo dadka ay soo kaxaystaan, dadkiinnu maanta inuu nool yahay, maydkoodii baa meel walba yaalla. Dalka annagu aannu leenahayna haddii marba shacab kasta aad soo qaadaan iyo haddaad ciidan kasta ku soo rartaan iyo Jabuuti oo haddeer sawirkeedii iyo sanaaduuqdeedii aannu gacanta ku hayno haddaynu soo raacdo, annaga dalkayaga ma qabsan kartaan. War wiilashiinna haddaad ka naxasaan waxba naga qaadi maayaan. Gobolka annaga gacanta noogu haya, farakuhadhka annagaa leh, dagaalkana joojin mayno. Khamaarka ka daaye oo waxaan caqligalahayn caqliga bal dib ugu noqda. Waxaan caqligalahayn ha ku sheekaynina, maskaxda iyo niyadda yayna ka gelin. Waannu idinka adkaanannaa, dalkayagii baannu joognaa, idinkuma aanu soo duulin. Baadil baa tihiin, xaqdarraad ku socotaan, dulmiga ka baxa. Annaga ha noo tudhina, idinku isu tudhina. Annagu Ilaahay baannu tudhis uga baahnayna, qof bilaadan uga baahna waana.